Aabba kalena ma taqaana, ayakaa taqaanaa.
Sax.
Dhaxalkii marka waa khasab, adaa iska leh.
Marka dhaxalka ma adaa lagugu qoraya marka?
Haa.
Ayaga.
Khasab waay.
Adaa lagu qoraya.
Hadday dhimad
Ninkan waxa asaga iskale qabsan kara.
Illa adaa lagu qoraya, illa adaa dhaxalka iskale.
Dhaxalka adaa iska leh. Marka cid reer baadiye ah dee xoolahaas waxa waa gurigaas xunka iyo lo'daas iyo beero bes. Waxaas
Laakiin wiilka af Soomaaliga wuu garanayaa waay.
Wuu garanaya af Soomaali, muxuu garan waaya? Af Soomaali wuu yaqaanaa. Af Soomaali waa baranaysaa, waxa ku baranaysaa waxa waaye dee waxaad kusii baranaysaa. Ninkan baadiyahan hadda usoo guuray, laakiin marka horta magaaluu deganaa laguma siinayo reer baadiyaha. Reer baadiya lama, qof reer magaala baadiya lama siiyo. Ninkan dad magaalo degan buu la deganaa, la siiyey, kabacdi buu waxaan sameeyey. Ninkan nin weyn waa midda kale, hadda waa 30kiibu madaxa lasii gelaya.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Marka waa luqadda iskuulka intaa dhiganaysa Soomaaliya
Marka
Kolley horta ninkaas Fikradiisu ninka horta fikradiisu ninkan asaga moogtahay dhibkiisa waxaa waaye midkan islaantiisa, ninkan waa the youth waaye, the youth iyo dhaqan xumuu faafinayaa.
keliya ma dhiganaysa, Soomaaliya kula dhigta. Maya, Dhaqan xumu faafinayaa dhaqankii islaamka maatan.
Ninkan laakiin asaga ninkan laakiin ninkan wuxuu faafinaya ninkan laakiin Asaga wuxuu faafinayaa arrin waxaa weeyaan 50 sano, 20 sano soo socota ummaddan u keeni doonta dhibaato ummad.
Maya, gabdhihii Sheekh
Sheekh Sheekh, labada nin horta isgarab dhigina, labadaa nin wax isku dhow maaha, xataa kana 100% fiican.
Sheekh Ninkii ninkan gabdhihii Soomaaliya gabdhihii Soomaaliya
Labada nin wax shuqul
Kee fiican?
Dhigay dharkii uu ka soo
Kee waxaa fiican kan gabdhaha Soomaaliyeed wadataa fiican. Ma midkaa naagtiisa meesha baalkan ka leefiyaadu ku haya ruuxaana dhaafi nin meekaasi.
Anigu Anigu hadday isu kaa qabsadaan, kaasaa igala dhow.
Laa ilaa ma ninka isagoo afka caano inta soo marsaday kule bahalkii naagteedaan la soo galay.
Sababtaan kuu sheegay Sababtaan kuu sheegay hadday dhegeyso.
Shiqilow waxyaalaha qaar waa
Maya maya akhi, dhegeyso hadda, sababtaan kuu sheegay dhegeyso, sababta maxay tahay dheh.
Haye sheekh Hay sii dee.
Ninkaa hadda cidda uu ficilkaa la sameynaya waa asaga iyo xaaskiisa, soo ma aha?
Haye.
Wixii life la soo koro ama muuqaal la soo koro waa gaarkeeda, laakiin hadda arrinta ficilka kula jiro waa asaga iyo xaaskiisa, waa asaga iyo familkiisa, waa arrin asaga iyo qoyskiisa ku kooban, soo ma aha?
Haye.
Ninkana waxa uu wado waa madhab ama arrin fikrad gaaleed. Gabdho Soomaaliyeed oo 10,000 oo gabdho Soomaaliyeed ah ayaa ayuu ballamiyey. Wuxuu yidhi: "Kaaleya, aniga ii imaada, ila seexda, wixii wax kastaa na dhex maraayo, tii aan ku qancan kala baxaya." Marka nin xaaskiisa xumaan ku samaynayo iyo nin 100 gabdhood oo Soomaaliya "Kaalaya, aniga ii yimaada, ila seexda, taan ku qancan kala baxaya" yidhaahda, in adeer kee dembi badan, kee xun, kee?
Okay sheekh, taadaan ku ikaadi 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 inaadeer almar, ikaadi, taadaan ku raacaynaaba.
Sheekha waa isku mid, waa isku mid.
Ninkan horta hore wax life anag sida hadda aniga aan xaqiijinayno ama aan xaqiiqda ku hayno, horta hore waxaa waaye inuu 10 gabdhoo, 100 gabdhood sameeyey, meel website sameeyey, 100kii websiteka ay kasoo dalbadeen 10 uu kala baxay, 10kii uu guriga iskugu keenay. Taas waa xaqiijinaynaa, laakiin waxaan kale waa waxaan isleenahay wuu samaynayaa, sababtoo sidii uu noo sheegaya, ficilada uu noo sheegaya ka mid ahayd, laakiin tan kale
Gabdhuhuna ku darso, gabdhuhuna waa gabdho qaaqaaban. Gabdhaha u yimaado u imaanaya waa gabdho qaaqaaban wey.
Waa gabdhaha waddankan ku koray waay, ma ahan, ma aha, waa gabdhaha waddankan aadka ugu koray oon dee soo helin, maxaa la dhahaa, ababin fiican.
Ah, Sax.
Okay, ninna wuxuu samaynayaa kuwii u dhalay iska da adiga dad kale inuu halleeyo iyo ummad kale oo social media ku jirta iyo wax daawanayay xagga iska dhig. Lix ilmood uu dhalo hortooda isku hor fuulayaan, hortoodu ku leeyahay bahalka afka lala galaa, kan ninka afka lala galaa, kan naagta afka lala galaa, bajo bajo dabadaa la iska galaa, balaayi waxa uu daldalayo.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Waxba waxba hadda noo siiya inaga daayay. Waxaa weeye akhi, horta waa loo yar aan qola qola aan qola aan qola
Marka asaga jiilka uu halaynayo fiiri ikaadi ikaadi, sheekh aan ku dhameeyo. Maya, waxaan ka wadaa wixiisa baan kasoo tago. Jiilka uu halaynayo kuwa asaga dhalu halaynaya intaan la gaarin kuwa kale ee ka daawanaya social media. Lixda uu dhalay soo waxaas markay kusoo koraan, ay waxaas kusoo dhaqmaan, ay waxaas soo arkaan, lixdiiba naguma soo fasaxmayaan haddana. Lixdaas maxay sii halayn karaan marka?
Waa xaqiiqo wey. Waa xaqiiqo wey.
Lixdaas waxay sii halaynayaan 6,000 oo kale, la soco.
Xaqiiqo wey, xaqiiqo wey.
6,000 oo kale ay sii halaynayaan.
Xaqiiqo wey. May, waan kuu waafaqsanahay.
Hadda aniga gabar dhahda, gabar kaloo meeshan isqaqaawsoo dhahda, wiilkayga waa korin waaye, waa iska aabihiis baan u dhiibay.
Baa
Markaan waxaan aniga aan bilaabay baa aabihiis kaga dhiibay. Wallahi waa ku farxaa, sababto ayadaa dhaqan xumadeedii gashay. Waxay tiri waxaan samaynaya aniga igu saabsan tahay, laakiin wiilkayga ma rabo inuu waxaan berito uu ku dhex koro, uu ila ogaado, igu isna sameeyo. Horaan u diray dhahday, aabihiis aan siiyey. Heble qaawan miday dhahaan.
Sax.
Marka waxyaalo saasaa jira. Qofku ha fiirin marka korkan kore social media iyo dadka waxay ka daawanayaan. Guriga raaskiisa gudihii buu balaayada kasoo abuuraya. Marka geedka marku intuu geedka xididka dhulka uu kula jiro, hadduu xididka dhulka galo waa ahaanay. Ninkan marka geeduu nagu soo abuurayaa. Hadduu xididaystano suu ku go'o geedkaas wuu adkaanayaa. 60 ilmood markay soo koraan oo xidida yeeshaan, ay weynaadaan, qaangaaraan, waa ahaanay. Wax badan baa bedelmaya.
Horta ilmaha hadday sidaa kusii jiraan oon wax laga qabanin, kuwa wayna daayeen.
Ayakana wax badanay sii bedeli doonaan, wax badanna waa bedeli doonaan.
Marka In la raadiyo.
Marka in hadda ayakii laga gaaro oo ayaki wargaala inay korisaa dhaanta, waxaan ay ku samaynayaan inay gaaloobaan ha loo qaataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa weeyaan ha laga hadla insha Allah arrintaa laga hadlo walaalayaal, halna la iska ilaaliyo dhaqamadan aadka u fool
Wallaahi waxay ku samaynayaan. May adinkuna adinkuna culimmadow waxyaalahaasoo kale waa linkaga baahan yahay. Codkiina meel dheer buu gaaraa, annaka codkeena meel dheer ma gaaro. Adigu weliba qolkaaga culimmadoo dhan baa iskugu timaada. Waa ku arkay Iidlow, mar walba waa dhegeystaa. Culimmadoo dhan u wada sheeg, mar walba ha laga wacyigeliyo ummaddan, kuwa u tegayana ha laga wacyigeliyo. Anigu videoyaasheeda meelaha ku arkay maba taga boqolkeeda video ordaya ku imaanaya.
Waa kuwa waa Saaqidiin wey. Kuwa u taga xataa waa aqaana, waa kuwa saaqidiin. Ma garan.
Saaqidnimo waa dhaafto waxooda, saaqidnimo lama dhihi karo, waa saaqidnimo bilow. Adduunkay hataa gaaladaa ka faanta waxay samaynayaan, gaaladaa ka faanta, gaalada waxay ka faantay samaynayaan.
Gabadha waxaa ugu daran waa waa gabadh ayaan hebel dhaaya qolka ku badan.
Gaalada waxaa ma sameeyaane, war gaalada waxaa ma sameeyaan, dad horta waxa ma sameeyaan.
Wallaahi Wallaahi billahi haddaad tusta gaalada waxay ku leeyihin akhas waxa muxuu ka sheekaynayaa. Wallaahi way ka yaqiiqsanayaan, sababta way is ogyihiin waxaan way suubiyaan. Laakiin labada qof sariirta marka maxaa guriga loo galaa bay ku leeyihin, guriga maxaa loo galaa? Wargaal korkiisuu qaawiya, halkaasuuna marayaa bes. Laakiin galmo iyo hawshaasi markii la suubinayo guri bay la galaan. Maxay ula gelayaan? May banaanka isku fulfulaan ile wax ka celinaya male.
Waa Aad iyo aad arrimo aad u foolxun weeye arrimo, laakiin waxaan la yaabanahay in adeer dadkii ducaadi ahaa iyo dadkii kaleba TikTok waa laga xiraya, waa la dacweynayay. Kuwan sababtaan loo dacweyneynin ee TikTok looga xiraynin maxay tahay?
Kuwaan gaalaa wada Kuwaan gaalaa wada.
Waxaa ku badan TikTok. Maya, TikToka waxaa ku badan yahay adiga markii laba eg asaga markii laba annaga hadda inteena haddaan israacno asaga raboodno, 10 kalaa waxay u diraysaa, in naga badan baa waxay usii diraysaa haddana usoo furaysa. Waa rabnaa, waa rabnaa u diraysa. Hadhowna dacwadda oo usoo diro oo emailka usoo dirona wuxuu ku qorayaa inuu yahay lagu ceersanayo waxaan oo arrimihiisa lagu haysto.
Allah.
Wixii bay dabagelaysaa, waa soo ogaanaysaa. Marka adigu laakiin waxa lagugu haystaa ma dhihi kartid diin baan faafinayey, dadkan dhaqan xumadan ka celinayay. Emailka haddaa ku qorto waa horuba usii xirmayaaba. Marka waa ayaku waa dhaqan xumaan faafinaya haddaa dhahda, laakiin hore ku soconaya, waxaa waa soo soconaya, waa sii soconaya.
Waa inuu sawirka maan arkaynin ileen gabar qaawanaa saaran ileen oo Soomaali an adeerow de waxan ma arkaynin. Un qof nin baan u haysta mugta wax.
Shiiqow, Shiiqilo, Shiiqilo.
Anigu ma arkeen waxa gadaale ma Soomaali baa mise waa madow, ma aqaan.
Waa madow waay.
Subxaan Allah.
Sheekh Ilo, mideed kale Maxamed midoo ka dhawaaji, midoo ka dhawaaji wadaadyaalow, dadkan fawaaxisha oo wareejinayo, bal inaa isku tagteen naga qabta bal.
In adeer.
Walaa hadda gabar waxaan
Wallahi in adeerow haddaan ka hadalno, haddaan dadkan ka hadalnana cid noo imaanayso ma lahanoo, ayagaaba la aadiba marka. Kii ugu fiican
Maya, hadda gabar waxaan arkaya
Adinka adinka Sheekh Iidlow, waa ka daalnay ha dhihina, wixii iska wada iska wada.
kii ugu fiican oo yimaado wuxuu dhahaya mataqaanaa. Maya, waan ka daalna Kuma idhin, kuma dhihin. Waxaan ku yidhi haddaan hadda kasoo hadalno oon qol usoo furano wax noo imaanaya ma lahan.
Maxamed Aadan.
Kii ugu fiican wuxuu leeyahay maxaa idinka idinka
Ha inaadeer.
Walaa hadda gabar gabar waxaan arkaya oo Soomaaliya af Soomaali taqaan oo xataa aniga qudheeda diinta iga badan oo haddana gabdhihii kale ugu wacdinaysa diinta gaalo, 560 ee qofay ku saarnaayeen, waan yaabe.
aakhira maad xisaabinaysaan.
Inaadeer, ani horta bahal la dhahayo Club House aan joogi jiray, dagaalka lagu hayay nimanka horta ayakoo badan oo afka Soomaaliga ku hadla oo aad u badan bay noo yimaadeen oo diintan gaalada wata sidii loola dirirayay, wadaadadii oo dhan loo keenayay, qolol looga soo furayay, ma loola doodayay, qololka loogu koro loola doodayay. Markii dambe markay arkeen wax soo raacaya ay waayeen, laga batayno, annaguna wadaadadeennii cilmiga lahaa aan daba soconno, ayakiina aysu wax ay meesha ku hayaanna waayeen, oo maalin walba dood markii la furoba laga soo gar helo, bay iska tageen, waa iska guureen. Marka waxay rabtaa wixii in dabada loo qabto oo dabada laga galo oo dabada loo hayo oo Oo loo yeero oo la dhaho haye bal soo fadhiiso, waxaa wadaan maxay yihiin sheega.
May, sidaa weye, sidaa weye. Sidaa weye. Dagaalka ayaga ay ku jiraan. Aad iyo aad.
Waxa bal waxaad wadaan sheega.
Aad iyo aad.
Annakuna kaan wadnaan sheegaynaaye, bal noo sheega. Markii waxooda gama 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 waa been, hal lug bay leedahay, lugtii baa la qaban, horey u cararayaan.
Aad iyo aad.
Marka ma istaagiyaan ile waxaan waxaan dhaqaalay kusoo qaateen, wax diiniyan iyo adigana cilmi baa usoo gashay oo barashaad usoo samaysay oo aqoon baad u leedahay.
Aad aad iyo aad aad iyo aad.
Ayakuna wixii dhaqaale u galeen, dhaqaale un baa la siinayay.
Sax.
Marka diin dhaqaale loo galay meelna ma gaarayso.
Aad iyo aad.
Gabadha qolka haddaa aadiin 500 iyo 600 saar, waa Mrs Hebel aa ku qoran. Waa naxay wallaahi.
Ma waa badan yihiin, waa badan yihiin.
War
Hadda waa yartahay weliba TikTok waa ku yar yihiin oo TikTok waa isqariyaan, waa waxa commentiga qoray ku badan yihiin, laakiin waxay ku badnayn.
War hadda mid live aa jirta, Mrs Hebel aa ugu qoran.
Ame waa mise habash ayadu ma horta gaalay la socotaa mise jirkeeda un bay ka ganacsataa?
De ma qaabana?
Ah.
Qaawan waxaa weeye.
May taas May taas qaawan jirkeeda ka ganacsataa.
Jirkeeda ka ganacsataa iyada.
Ina muuqaalada la soo jarjarana waan arkaa qoftaa mar walba, subxaan Allah, nabigu way ku sallidaa. Yacnaha qof markaad aragto waxaa ka muuqataa, waxaa sida inuu qofku waa qof iimaan oo muslim oo muslimnimo ay ka muuqatay, maxaa qaldan baad isleedahay. Marka kulley ayadu lafteeda waxaan u malaynaya haddii dad fiican haddii loo baxo oo dad fiican ay u baxaan oo ay maaragtay ay wacyigeliyaan, waxaan filayaa laga yaabo inuu Ilaahay soo hanuuniyo.
Ma u malaynayo horta hore hadda inay soo noqon karto qof weynaan inta wax ku bartay, lacag fiican ku helay waayahan iyo waa u dhow lacagtaas qof siinaya haddii la helo, haa, meel laga siinayo, website kale ka helayso ama wax kale ku helayso wanaaga, ha dabcan, laakiin hadda lacag waalan bay ku qaadataa meeshaas, ma u malaynayo.
Niyo Maad soo guursat gabadha, maad ka soo saartaan nima meesha?
Kee waay?
Waa
Qaabana.
Dhowr sheekh $100,000 bil walba ma siin kartaa? Lacag gaaraysa ee aan shaqeeyaa bay ku leedahay.
Noloshayda ima soo marin $100,000 haddii xitaa la isku dira maan cumrigayga.
Qoftan waxay ka sheekeynaysaa dhaqaalaheeda, markay ka sheekeynayso dhaqaale aad u waalan bay sheegaysaa.
Nin armay been idiin sheegaysaa.
Yaa okay, run iyo been Ilaahay ma tuso.
Waxaan ku weydiiyey Qofkii labisnaa quruxsanaa hadduu maanta isa soo dhigo isagoo quruxsan lacag wax ku siinaa jirin, qof foolxumadiisa ceebtiisa dad soo hordhigay yaa lacag ceeb ku bixinayo?
Waxay sheegaysaa. Sheekh, kuwo badanoo waxaa jira aanan dumarka feri waddanka aan ku noolnahay, qurbahan aad maqlayso, guribaa si loogu xirnaa, la wada xanuunsan yahay, odayaal bay u badan yihiin, lacagtoodii way iska haystaan, waxaas iyadoo kale siiyaan, meelahaasay ugu gelayaan, website bay leedahay, meelaheeday ugu gelayaan.
Qofta waxay soo
Ah, sax, marka lacaga loo soo diraya.
Marka ma rabaan wax toosa, ma rabaan faaxisha, waxaas xuxunka ay rabaan, dhaqan xumada bis.
Wallahi ani waa iga sii daran yahay ninka oo qof cawradiisa lacag ku bixinayo inuu fiirsado, kaas oo aniga waa iga waalan yahay.
Allahuma najinaa baa la Ilaahay uma kalifinayo.
Subxaan Allah.
Waa cudurro ku dhaca dee diintaan adiga waxaan kaa reebisa, annaka badanaa diintaan naga reebisa waxaan
Kuwii Soomaaliya.
Warme waa aad baan idin salaamaya akhyaaray.
Waa cudurrada.
Kolley insha Allah arrinkii aad yarkii walaalkay igu weydiiyana barobin mu aha, ma aqaan magac baa ugu qornaa, darobin ha.
Sidoo kale sheekha.
Insha Allahu waan geli doonaa, bal culimadana waan u bandhigaynaa dadka in la dacweyni karo, gaalada lagu dacweyni karo, laakiin anu marka hore waxaan u haystay Meesha carruur badan baa joogto.
Anaa ku weydiiyey shiiqo, anaa ku weydiiyey. Aniga suldaankaa ku weydiiyey.
Waa iyadana waa laba daran mid dooro weeye. Bal insha Allahu topigaasaan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Marka kolley wixii kasoo baxana waan wada joognaa hadduu Alla idmo insha Allah. Alla idinka dadaala, idinku dadaala insha Allah.
Shiiqo waa ku darta falowga. Qolkaaga markaa soo fuudaan kuu soo galay.
Insha Allah, insha Allah sheikhuna, insha Allah.